Waliba dowladaha way ka taxadari jireen qofka qaadiga laga dhigayo, lianna cadaaladaa la rabaa. Reer galbeedkana maanta way ka qaateen.
Marka Dumarka cadaalad ma samayn karaan miyaa?
Waxaa inay cadaalad caadifadoodaa badan, caqligoodii caadifadooda intay caadifada isticmaalaana badan ninka.
Bal horta qaadiga wuxuu yahay noo sharax, Fartuun.
Qaadiga Waa dhowahay dhammaantiin.
Soo dhawow. Sax, adigana soo dhawaada.
Qaadiga waa mas-uuliyaadka waaweyn ee dowladda uu kaalin ka yahay. Marka khaliifka oo kaleeto wuu ku talinaya ama madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare, wasiirka gaashaandhiga, ciidanka. Marka maxay ahayto, xagga islaamkan ka hadalno, see muslimiinta u talin u dhaqmi jireen. Nebiga asaga laftigiisa qaadi ahaa. Markii isla waqtigii nebiga isagaa qaadi ahaa, Abubakar laftigiisa qaadi ahaa, Cumar. Laakiin waqtiyadii dambe kuraasta dowladdu way kala farcameen. Qaadiga wuxuu noqday kursi iyo jago gaar ah oo maxkamadda markaa dadka kala saarayo. Waa qofka dadka intay u imaadaan qadaayaadkoodii khilaafaadka dhexdooda ka jiro u xil saaraya. Dowlad kastana way leedahay. Dowlad kastana way leedahay, waa shaksi kale. Marka qofka caalimka ah oo warac ah oo islaamka si fiican u yaqaano, fiqhul islaamina aada u yaqaano, kursigaas loo dhiibi jiray. Khaliifkaana dooran jiray. Khaliifkaa dooran jiray. Iyaasul Qaadi nin yiraahdo, nin caqli badan ahaa, wuu taariikhda ku jiraa. Qaadi Sharaxbiil nin yiraahdo, waqtiga Cali bin Abi Taalib qaadiga ku jiraa. Maxay ahayd, xataa tusaale ahaan Cali bin Abi Taalib iyo nin yahuudi isqabsaday. Markay isqabsadeen, maxay ahayd, dirac camburbileedka dagaalka waa asagoo faraska la saaran yuu ka dhacay. Caliyaa iska lahaa. Ninka yahuudiga arkaya dhawuu siistay. Goor dambe wiilkiisa arkay, uu arkay, qamiiskan anaa iskale, habeen hebeluu iga dhacay. Wuu inkir ninkii. Maxkamadda la iska waa la isqabsaday, qamiiska anaa le iyo anaa leh. Markii maxkamadda la tagay, khaliifka laftirkiisii qaadigiiana fadhiya, isaga uu magacaabay. Markaasuu qof walba caddeyn hala yimaado. Qaadi kan anaa iskale, bahalkii camburbireedka dagaalka waa habeen dhexdaas iga dhacay. Yaa markhaati ka ah? Wiilkeyga. Wiilka aabbi iyo wiilkiisa markhaati iskuma noqon karaan. Qaadigii ninkii yahuudiga cambuurkii waxaa loo xiray, waxaa loo xukmiyey ninkii yahuudiga.
Laakiin Cali yaa lahaa.
Cali yaa lahaa, haa. Markaasuu ashhadu ana hada diin xaq inuu ta diintana qirayo wa ana Maxamed rasuulullah. Asagaa khaliif ah, asagaa wadankii ka taliya, asagaana mas-uuliyadda iskale. Haddana wuxuu ka amar qaadanaya qaadigiisii.
Marka taariikhda kuma jirto Soomaa gabar khaliifad noqotay qaadi?
May, kuma jirto.
Marka maxay tahay sababta diinta ay ugu diideyso?
Kursi weyn Waayo, kursi weyn waayo, kursi culus waayo. Kursigaas maxay ahayd, taariikhda islaamka hal gabar oo qaadi noqoto kuma qorno. Qaadiyaasha culummada waaweynaa laga dhigi jiray oo madaahibta fiqiga kale, afarta madhab xifdisan, oo fiqiga aada u yaqaano iyo dabeecadaha dadka wejiga qofka ka akhrisan karo, oo qofka markuu sas u fiiriyo maxay ahayd soo saari kara inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo. Mas-uuliyaddaas gabar ma qaadi karto. Marka dadka caqliga badan maxay ahayd loo dhiibi jiray. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano Iyaasul Qaadi, nin caqli badan u ahaa, wuu kala saari jiray. Maalin saddex gabdhood usoo gashay, yani dad psychology wax ka yaqaanay ahaayeen. Markaasuu yiri saddexdii gabdhood mid waa, wuxuu yiri, mid waa la nuugayaa u dhahay, midna waa garoob yiri, midna waa gabar u dhahay. Wuu kala markaasaa see ku garataa la yiri. Markaasuu yiri midda la nuugaya naasay qabatuu dhahay, ay celinaysaa caane maxay naasyadeeda ku jiro. Midda garoobtaan wuxuu yiri meesha isha saas u wada marsiisuu dhahay. Maxkamadda macnaha isha yani dhiiranaanay leedo ka wada. Tii gabadhana saasay dhahday.
Haa, way xishootay.
Jaa saas u kala garta. Marka saas u kala gartay, macnaa maskaxda iyo dakaaga aqliga ku jiro in dadka kala saari karo. Maalin kale inta labana isqabsatay lacag, dadku markay safrayaan wadaaci waxaa la dhahay qof wuxuu u dhiiban jiray qof uu aamin ku yahay, uu dhihi jiray alaabtaan ii haya, lacagtaan ii haya intaan safarka ku maqana. Wadiica la dhihi jiray.
Sii wad, Fartuune.
Marka iyaasul qaadi, qofka oo caaqil inuu qofka qaadiga noqonayo waa maxay ahayd inuu yahay dadka ugu aqoonta badan. Culummada waxay dowladaha markay istaagayaan ay dooranayaan, waxaa loo dooran jiray shakhsiga aad u muuqda, aqoontiisa u muuqato. Iyaasul Qaadi marka waxay waqtigaasu jira taabici uu ahaa. Marka maalinta maalmaha kamid laba nin isqabsata u imaaday, laba nin is haysato. Nin baa ninka lacag u dhiibtay. Bangi wax markaas ma jirin, xawaalad midna ma jirin. Qofku markuu safraya qof uu aamin inta u dhiibto yuu bixi jiray, kadibna uu usoo laaban jiray, alaabta ka qaadan jiray. Marka ninkan markii lacagta loo dhiibto wuu ku inkiray. Marka wuu baxay, waxay ahayd safarkiisa markuu soo dhamaysto si walaal waa lacagteedii qarashkeygii waxba ii dhibato ma lahan yiri, wuu inkiray. Maxkamaddii u imaada marka. Bas ninkaas wuxuu yidhi maxay lacagtaasaan u dhiibtay iyo iima dhiibanin. Inkiraadu dhagsu siiye. Markaasuu yidhi xagee ugu dhiibtuu yidhi. Meel heblo uu dhahay. Meeshuu sheegay ninkii, meeshaasaan ugu dhiibay. Markhaati maa kula jooga? Maya. Uu iska aaminay.
Bal ord meeshii aaduu yiri, meeshii laftirkeedii tag, oo lacala inaa kugu soo dhacdaa laga yaabaa qof kalena u dhibtay ama lacagta tag. Kii kalena xagga fadhiisuu yiri, meel maxkamadda geeska koona ah yiri, xagga ii fadhiisa adiga. Shaqooyinkiisu iska wata maalintii dhan, dadaa u imaanaya, qofaa usoo galaya, waxbuu kala xukminaya. Ninkiina ishu ku hayaa, tasarufkiisuu fiirinaya, suu u dhaqmaayo, indhaha inuu birbir ka siiyo ama maxay tahay shucuur khiyaano inay ka muuqato iyo wejigu aqnaa. Alxaqiiqatu fi lqad ee dhahan Carabta, qof qalbigaada mashaacirta ku jirta intay kusoo qormanaysaa, qof markuu cabsi ku jirta iyo markay farxad ku jirto, kulli wixii qalbiga ku jiro wejigay soo saarmanayaan, oo wejiga xididadiisa iyo qalbiga xiriira ka dhexeeya. Marka ishuu ku haayo wuu fiirinayaa, bas shaqadiisina wuu watay. Bas markaasuu dha, ninku waa soo daahaye, miyuusan meeshii weli tegin u dhah. Markaasuu dhahay, may, weli muusan tegin u dhah, muusan gaarin. Kii askartii u yeeray, qabtuu yiri, tuuga bixi yiri lacagta waryaa, see ku ogaatuu dhahay inuu meesha gaarin? Ma ogi dhihi lahaa hadduusan meesha uusan gaarin. Marka horuu ka fahmay qaadigii, marka wuxuu ka fahmay inuu ninkan lacagta meeshaas loogu dhiibay. Ninkii kale uu soo laabtay, wax ama meeshaas ugu dhiibay, arrintaada waa la xaliyo dhah, Ilaahay baa xaliyo dhah. Bas ninkii waa la qabtaa, la xir, haddaa bixin weyso aday ku taalaa.
Laakiin Fartuunay, gabdho badan waxay ku doodayaan gabdho caqli badan oo ragga badankood xitaa ka caqli badan, ka waxbarasho fiicanaa jiro yay leeyihiin.
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maya, shareecada Islaamka kuma imaanin, totally kumaysan imaanin. Kuraasta dowladda kuwa ugu soo sarreysa ku jiraa. Waliba dowladaha way ka taxadari jireen qofka qaadiga laga dhigayo, lianna cadaaladaa la rabaa. Reer galbeedkana maanta way ka qaateen.
Marka Dumarka cadaalad ma samayn karaan?
Waxaa inay cadaalad caadifadoodaa badan, caqligoodii caadifadooda intay caadifada isticmaalaana badan. Ninkana intuu caqliga isticmaalo, intuu caadifada isticmaalo, intuu caqliga isticmaalaa badan. Sidaa daraaddeed halkaasay ku kala duwan yihiin, ku kala harayaanba. Marka qof caqli badan oo maskax badan oo dadkana dhegeysanayo waxay kala yihiin. Rasuulka sal ly slam ka hadlayay, waad ii imaan, inakum taqtasimuuna ilayu leeyahy, waa ii imaanaysaa idinkoo is haysto, waa lacalla waxaa laga yaaba midkiin mid kale inuu ka aftahansan yahu dhahay. Markaas aniga aan u maleeyo yiri inuu qofkan sax xaqa uu yahay, laakiin qofkaan u gooyo yiri xaq walaalkiis, naar baan u gooyo yiri, falyaakhudha aw yatrukuhaa, ama ha qaato ama ha iska dhaafo. Marka qaadiga dadka qof waxaa aqoon fara badan inuu leeyahay, dakaa fara badan, maskax fara badan, uu ku kala saari karo, ku kala garan karo macrifata maxay ahayd macaadin naas, dadka say kala yihiin uu kala garan karo. Taariikhdana ka buuxdaa, xataa culamo badan oo lagu qasbi jiray kursigaas qabta la dhahay oo diida taariikhda ku jira. Sufyaan Thawri, Abu Jacfar Mansuur wuxuu amar ku bixiyey inuu kursiga qaadiga qabo. Caalim weyn uu ahaa, qof adeehana ku aaminayo ma jirto. Wuu diiday, wuu diiday, waa ka cararay, wuu ka dhuntay. Abu Xaniifa waa madaahibta afarta mid ka mid ah. Waxaa la dhahay qaadi ma noqonayo yiri. Wallahi waa noqonaysaa yiri Abu Jacfar. Wallahi ma noqonayo yiri. Labadeena dhaar midka hirgashaa. Abu Xaniifa waa la xiray, xabsigaa la geeyey, xabsiguu ku dhintaa la liajli kursiga qaadiga qabo. Waa ka carari jireen, culayskiisa way ka carari jireen. Ma ahan kursigaas qof dumar ay qaban karto bataatan sharcan.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay.
Mufti way noqon kartaa, fatwo way soo saari kartaa. Saabeed faqiihi ama iyada fiqiga baratay, fatwo way soo saar. Gabdho badan oo fataawaya taariikhda ka buuxaan oo faqiihaad ahaan jiray oo su'aalaha fatwooyinka soo jawaabi jiray. Gabdho aabaheed sheekh ahaa oo fatwada aabaheed lasoo saxiixi jirtay, taariikhda way ka buuxdaa. Laakiin kursiga qaadiga la kuma iman shareecada.
Waxaa jiro kolley waayahan ma ahayn wadamadaas maaragtay reer galbeedka, waxaan mar aan ku arkay in gabar loo ogol yahay, waa kulli maaha, masaajidka qaar u malaynaa, in gabadha ay tujiso ee imaam noqoto.
Oo raggii dumar tujiso. Ayadana taasoo kale waxyaabaha shareecada ee dumarka u diiday ka mid tahay. Salaad imaam ma noqon karto, salaad ma tujinin. Xataa jihaadka rasuulka sal ly slam shareecada way ka cafisay, oo jihaadka waxyaabaha waaweyn islaamka ku jira, markii la baxaa ayada gurigeeda joogaysa, laguma waajibin, waa shareecada way ka cafisay. Maxaa looga cafiyey? Hooyanimada iyo koriska iyo tarbiyada iyo umusha iyo dhalmadii iyo maxay ahayd fooshii iyo walacii, waxaasoo dhan ma ka bixi karto inay dagaal gasho, rag wajahdo. Marka haddii jihaadkii laga cafiyey oo salaadda markay tukanaysa laga cafiyey, xaydka u yimaada laga cafiyey, oo soonkii laga cafiyey, see qaadi ku noqon kartaa? Waa su-aasha. Taariikhda kuma islaamka kuma taalo. Marka Gabdhaha noqon kara waa wax ummadda muslimka lagu mara habaabinayo waa oo waxyaabaha gaalada ay riixayso, fasaad fi dowla ma noqon karto kursigaas, ma noqon. Waa la sheegay Cumar bin Khadaab gabar dhakhtarada taariikh waqtina wada jira, Nusaybat al Ansaariya, gabar ansaariyada oo ciidanka daaweyn jirtay oo maxay meelaha dhaawaca ka dhayi jirtay, taariikhda ku taalaa, oo waqtiga nebiga masaajidka nebiga laftigiisa dhinaca isbitaalka ahaa oo ciidanka lagu daaweyn jiray. Waqtiga Cumar bin Khadaab oo dowladda islaamka ee balaaratay, gabar buu city council ka dhigay. City council waa manshiibiyo suuqyada intuu kala nidaamiyey, tandiimul aswaaq waxaa bilaabay Cumaraa bilaabay suuqyada in la kala nidaamiyo, wixii isku nooc gadaayaba in meel loo habeeyo, raashinka wixii gadaaya, qudaarta wixii gadaaya, hilibka wixii gadaaya, hal meel loogu hagaago, dharka kuwii gadaaya, caanaha. Marka suuqa markuu kala nidaamiyey uu suuqa qayb kamida, waxaa la yidhi Cumar uu maamo weyn mas-uul uga dhigay, wixii qaladaada aragto ila soo socodsii. Kuraastaas hoose oo kaleenta gabdhuhu way qaban karaan, laakiin kuraastaas waaweyn maya, gurigii waa ku dayacmanaya, ayadina ma xamili karto, ma xamili karto.
Aada iyo aada umahadsan tahay Fartuune, sida wanaagsan oo mataqaana mawduucaas insha Allah inoogu faahfaahisay. Idinkan asxaabta aad iyo aada umahadsan tihiin sida wanaagsan ay aad inoola socotaan. Hadduu Eebbe idmo barnaamij kale ayaynu dib ugu kulmi doonaa, balse inta ka horeysa aniga Fartuun waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo degso abka Faras kuna guuleyso dhibcaha Faras Miles oo 200 oo Kenya shilin ah. Dhibcahaasi oo aad u bedelan karto kaarka ku hadalka, internet ama aad ku raaci karto gaariga Faras. Faras waxaa kuugu diyaar ah shaqaale heegan ku ah habeen iyo maalin. Mar walba oo aad isticmaasho abka Faras waxaad helaysaa qiimo dhimis 15%, 30% ilaa 50% ah. Waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarino sida iPhone, TV smart ah iyo free.